Xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay ka hadleen kulan iyo go'aano ka soo baxay qaar ka mid a duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan, iyagoo markaasi soo dhoweeyey. Wariyaheena Maxamuud Dulyadayn ayaa warkan ka soo diray magaalada Minneapolis.
Xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota kana soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa shir jaraa'id oo ay ku taageerayaan baaqi dhowaan ka soo baxay duubabka dhaqanka ee Hiiraan oo ku aadanaa in la qabto shir dib u heshiisiineed kaasoo magaalada Beledweyne loogu qabanayo beelaha dega gobolka Hiiraan. Xubnahan ayaa dhanka kale baaq u jeediyey dowladda Soomaaliya, baaqaas oo ah inay dowladdu si taxadar leh u furdaamiso arrimaha gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Shirkaas sidaa wada maqasheen adduunka dhanna laga shaaciyey waa shir dib u heshiisiin. Soomaalida wax badan baa wada dhex maray sidaa ogsoontihiin, dagaallo, dhibaato, qaxar, ayadoon heshiinna haddana wax laysugu dara leeyahay. Dadka marka wax laysugu darayo marka ugu horreysa waa inay heshiiyaan. Markay heshiiyaan kadib ayay wax qaybsan karaan, laakiin laba qof oon heshiis ahayn wax ma qaybsan karaan.
Marka waxaan kaloo cambaaraynaynaa weerarkii maarkiinoo lagu qaaday beel ka mida beelaha degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, beeshaas oo ah beesha Makane, oo ah beelaha ugu wanaagsan oo nabadda jecel oo walaaltinimada jecel oo dadku ugu horeeya ee taageersan shirarka iyo nabadda iyo wada noolaanshaha.
Anigoo ah madaxa Hiiraan Forum, waxaa fursad ano ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan aad iyo aad aan u taageeraynaa shirka dib u heshiisiinta ay ku baaqeen ugaasyada reer Hiiraan oo ay ugu dan leeyihiin in ay mataqaanaa ay bulshada ay ku nabadeeyaan. Hasantihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha reer Hiiraan ee gobolkan Minnesota, waxaan halkan u imid galabta inaan taageero buuxdo siiyo shirka dib u heshiisiinta ee ka furmi doona gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, oo ay cilaamiyeen ugaasyada.
Marka Soomaalida maanta waa wada siyaasi, waa garyaqaan. Waxaan ka codsanayaa bal gartaas oo ugaaska Soomaaliya oo dhan u jeediyey, khaasatan u jeediyey dowladda federaalka, special ra-iisul wasaaraha iyo speaker of houseka, in ay bal Soomaalida la gartaan gartaas ay Hiiraan soo dhigatay miiska, oo ah ama in loo noqdo sideedii ama in loo lagu daro oo logic ah oo xaqiiq ah.
Waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed ee ah dowlad dib u heshiisiineed oo ah dowlad nabad inay ka shaqayso loo sameeyey, aan rabaa inaan uu sheego wax ugaasyada Soomaaliyeed ee special ugaasyada Hiiraan ay codsadeen oo ah dib u heshiisiin. Waa ku nasiib darro dowladda Soomaaliyeed inay jawaab ka bixi weysay codsiga ugaasyada.
Waxaan ayidsanahay oon maanta garab taaganahay oo aan garab siinayaa saddexdeenna ugaas iyo duubyada wada jooga magaalada Hiiraan ee maantay ku talagalay in aan shir qabsanno, oo shirkaasna uu bilaabanayo Axadda hadduu Ilaahay yiraahdo.
Xubnahan ayaa dhanka kale baaq u jeediyey dowladda Soomaaliya, baaqaas oo ah inay dowladdu si taxadar leh u furdaamiso arrimaha gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.